Cawaala Faransiisku isku joogaa isaguna fanaankaygii waa ka dadkii oo dhan dibadaha bay doonayaan, ilaa fanaaniintii waaweynaa. Waa kan walaalayaal, arrintan bay dadkii intellectueladii, raggii cuslaa wadanigii ka yaabeen. Islaanta Khadra Maxamuud Xayd baa arrinta samaysatay, baarlamooda lama marin baa lagu leeyahay. Waxa weeyaan walaalayaal, eega arrintani, doosiyada waaweyn ee aan baashkan soo dhigay waa bilaaseex. Waddanku madaxweyne uu leeyahay. Eeg, fait à Djibouti, le président de la République, xitaa leedii haddana lee kale xaggaa kale ku dareen. Marka xaashadani waa xaashad iska ciyaala suuqada. Waxa weeyaan haddii la baaro dadkii runta intellectualkii waddanka jeclaa, waxaanoo kale wax maaragta abaaraadadii dowladda uma eko. Yaa walaal, qabowgii baa soo yargalay, naga raaca lahada. Faransiiskan waa Faransiis très dangereux. Laba lee baa ku jirta. Aye, fait à Djibouti le, haddana le de la République, le président de la République, chef de gouvernement Ismaaciil Cumar Geelle. Xabad saaxa male xagga sidaas leeg. Waa dadkii la wala babedilay, maxaa la idhaha, oo ninkan xitaa Jaamac Laabaayo meesha sare la saaray. Waxa weeyaan meeshan oo Cour suprêmeku waa sagaal qof, waa meel très dangereux. Hadduu midkood baxo, iyakunbaa isdoordoordoorta. Waxa weeyaan in xataa baarlamaanka lasoo mariyahayd, Assemblée nationaleka soo martahayd. Haye, raggii aqoonta yaqaanay ee wax kasta ee waxaan maara shaqadooda ahayd baa anigu maanta la sheekaystay. Wax tiri doon waraaqadana waraaqadihii abaaraadkii waddanka ma ahaynba siday u eeg tahay iyo sidaa wax loo qorqoray. Leediibaa badan iyo balaayadaa badan. Dad dhan baan matalaysiin oo waxaan qoraysiin waa tiri doon jiri. Haye, bal ka warama. Waxa wey fait à le maxay, waa maxay dee? Ma leeya leedaa baan ku jiraynaa waddanka 23 000 kilomètres carréga Faransiiska ugu khatarsanaa Afrikaanka nahe. Haye, dadkan oo dhan baan laga wala dhigay artikalo. Waxa weeyaan inay baarlamaanka soo martay ahayd. Baarlamaanka waxaa lagu leeyahay islaantii ayaa maaragtay ayaamahan odagaa yar buka, shalay toole lama arkin. Waxaa laga baqaya sidii ayaantii dhawad inay wax kusoo boodaan hadhow tool hadday wax dhacan. Jaamac Laabaaba meel laska dhigtay. Jaamac Laabaa 40 cishay haystaan, 40-kaa cisho ayay islaantuna waddanka kaga baxsan ama iskaga tagi. Iyadu dadku dee waxay moodaya inay madaxweynehu socotee, waa badbaadaysa, isku badbaadinayso. Ninkana de waxbaa laga wala hayaayo, laakiin direct inaa meesha loo magacaabo ma hayn. Waxa weeye inay baarlamaanka soo martahayd, ninka doosiyeygiisa lasoo baaro, nin daacada inuu yahay, inuu waxyaabo badan xumaan sameeyey, waxyaabaha oo dhan waa inaa la egeed. Meeshaas waa meel khatar, qof kasta lama dhigi karayo. Waa sida Amerikaanka, mise juge bay leeyihin, jugeka ugu sareeya sagaal Amerikaanka marka laba madowga ku jira imika. Haye, waxa weyn waa intouchable. Haye, Donald Trump waagu dhaweedu qabsaday juge buu dhigay isaguna, xitaa jugekii baa imika daacada oo uu kasoo horjeedsaday. Haye, anaguna brother, ninkan oo doosiyagiisana ognahay iyo waxyaabo dhan dadku wax badan maaragtay laga hayo, waa halis, waa halis. 50 jirka ku guursaday, waxyaabo badan waa dhibaato walaalayaal. Waxa weeye inay baarlamaanka soo martahayd, baarlamaanka soo marto. Markaa ma waxbaa jira? Ma odagaa laga baqaya inay baasha kusoo bodo? Ma odagaa garaafa? Ma arrimihiisaa très dangereux? Maxaa jira? Da waataa la baqaya ee cidba ka hadli karayn caafimaad iyo waxyaabahan. Maxaa la prepareynayaa? Jugekan iyo gabadhan la dhigtay, waxa weeyaan gabadhanna waa Carabiyad baa la yidhi, ninka kalena waxa weeyaan waa ka dee sheekadu qabiil bay isku bedeli oo problématique bay isku bedeli. War anu waxaan kari waayo, ma islaantaa yare intaa leega 60 ayaa waddankii dhan ragga intaa leeg dhiklahaas a wala haysta, waddanka dhan sidaa u maamushay. Ciidankii aawo, aawo wixii, aawo siyaasadihii kale? War raggii aawo, aawo raggii geesiyaashii indhaha dhiklaha lahaa? War waa maxay cabsida? Raggi waaweyn oo islaanta un hadal hayoon baa arkaysaa islaantaa iyo islaanta. War meesha rag ma jiraan? War dumarkeeni aawo? Dumarkeeni iskama baabi'i, dumarkiiba baabiisay, raggii aawo? Hataa waa maxay waxaanaan ka fikiraysiin hadday islaantaa qabs nagii badhig meesha? Ma marionnette ma waxay noqotay meel lagu ciyaaro? Ma casino bay noqotay lagu turtuuray baasha? Rag baa le usoo halgamo geesiyeela oo indhaca saas loo iska fadhiya, aqala jiinkadaa ku nool maanta oo iska huruuda oo kanaacada saas kaga loloolaya imaka oo gaboobay.
Oo carruurtoodu nool yihiin, yakaa le waddanka, yakaa dooro doona. Ma kuwaaba meel ka maraysiin? Waan Ilaahay baa naga haye sida haayinada nii wala cuni lahayeen. They have nothing to lose. Haye, waxaa ummaddaa ku tuurtuurina kusoo sii daynina waa cajiib, ma fiicno, waa cabsi kala. Ininkiibaa propaganda khatara waddankii ummadda ku dhex wada oo cabsiya oo propaganda tiri doon jiray. Walaalayaal, ma fiicno dadkan la duurduuraya. Waxbaan hagaajinaynaa iyo balaayaan hagaajinaynaa. Adeer, ummaddaa jahwareerinina. Rag baa nool meesha. Ma dhikrii baa ummadda laga wala saara? Raggii Cabdikariim oo kalaa nin noolo, nin xidhan. Haye, iyo rag badan baa xidhan, iyo rag badan baa xaafadaha lagu xidhxidhay. Haye, oo waktigooga sugaya. Marka maxaa jira? Odagaa buka, maxaa jira de walaalayaal? Cabsidan inta leeg maxaa jira? Waanu yaabsanahay. Haye, arrintan inay soo martay ahayd, maxaa la yidhaha, baarlamaanka inay soo martay ahayd, la debaadeeyo ninkan, arrimihiisa la eego, seefeediisa la eego. Ninkani ma Cour suprême-ka ugu weyn, meesha ugu khatarsan maa la geen karaya? Waa ninka qoraata ugu dambeeya, decision ugu dambeeya samayn karayaa lagu leeyahay. De dadku waa inaa la eegaa majorité-ga calanka wixii soo halgamay. Canfar iyo Ciise maa laga waayey rag aqligaa leh oo meeshaas la dhigo? Calalxuma meeshaan imanaysa, meesha waa problématique, waa la baabiinayaa. Alis dhegeysto oo isjeclaada oo majorité-ga dhegeysta oo isdhegeysta, inaan laisku kicin. Siyaasadani meel xun baa ugu wadiin dhexdiina. Yarkan inaa baarlamaanka lasoo mariyo ayuu yahay, muxuu yahay? Waa meeshii adduunka ugu khatarsanayd waddanka. Sida xeer, sida xeer hadduu odagu maanta bukoodo, isagaa uu dili. Muxuu yahay? C'est quoi lui? Est-ce qu'on connaît qu'est-ce qu'il faisait? Ma lagu aamini karaya waddanka? Hooyooyinku ma aamini karayaan 40-kaa cisho ee doorasho loo? C'est quoi lui? C'est un simple procureur. Waa nin yaroo kan xidhay iyo kan xidhay, kan xidhay. Dadkaa ma ku aamini karaynaa? Waa maxay saxeexanna? Waa maxay saxeexan socda? Saxeex maahayn, saxeex maahayn. Waxani sida la wala leeyahay, xaashadahan lasoo wala qoray, xabad saxeexa kuma taalo. Sida xeerkana waxa weeyaan, waddanku markuu madaxweynuhu décret bixiyo waa inuu saxiixiisu yaallaa. Xaashadahani waa xaashadoo layska samaystay qole waa eg tahay. Xaashadihii abaaraadadii dowladda oo dhan baa wala khalkhalsan oo la moodaynba xaashado imika oo ciyaalo suuq u eg oo qof kastaba copie samayn karaya oo falsificayn karaya. Waxay ku jiraan baaleega. Mid baa waxaa xariifa kii yaraaye meesha ku waalan gaadhay, islaantiisuna ku dhimatay, isagoo dadka caayo, dadka magaciis Daahir la oranaya xasuusanaya. Ilaahay u naxariisatay. Waxani waa laga wala naxsan yahay. Waata maanta ceeb kalena soo baxday. Arrintaasi markay saa noqotay, waxaa isagaa Jaamac Labaaba ka dambeeya xitaa inanta Khadraa inuu eriyo iyo ninkan. Waata ceeb xuna way socotaayo, fiidiyooyo waaweyn baa lagu soo tuuray iyo tasaawiro. Xalay xabad yar baan u moodayaba, arrintu way kala waaweyn tahayba. Tasaawiro ninkoo carabka lululaya, balaayo sameynaya. Ilaahay oo na astur, Ilaahay waa lays astura. Arrimahaas waa arrimo tari doon jiray. Anagu baasashka maanta meel kastaan ka arkay oo lasoo wala dhigay. Ay waa ninkii laaya meesha haystay. Islaantaa lagu leeyahay meesha iyaday ku waday, ninkan bay ku waday. Marka dambena qaar baa la iminka imaashkiisa la baabinaya, Mamaasan baa ka jubadii, qaar baa ka dambeeya. Maxay marna Khadra Maxamuud baa ka dambeysay. Orma inaku inataada buu qabaa, ma inanka inataada qabana ma biyesh baa loo dhigaya? De waa wala waalateen systemkiinu, biyesh baa ku wala waalateen iyo baabis baa ku waalateen iyo dadaa tusbax u wala ridiin, criminalin caadiyaa tiidin dadka maamulaya. Waxaan ka joojiyo shaqa abuur keena oo waddanka dhisa oo diimiskan iyo xashiishkan ka qaada oo shaqa abuur oo warshada keena. Cinquième puissance-adii waaweynaaba nala wada jooga oo xabad warshado weyn oo très dangereux mali oo 400 oo qof u shaqo tagayaan, 500 oo qof u shaqo tagayaan. Maxaa loo wala shaqo tagaya? Waa dowladdii baa loo wala shaqo tagaya iyo shirkada yar caata oo isku kala jawaabaya. Hay Jabaanka kula joogo économie deuxième ah, Maraykankii baa nila jooga oo ka wala faa'iidaysan weydeen oo dowladdu shaqa abuur u sameyn weyday xitaa dadkeyga. Dharka yaree lagu ciyaaray Talyaaniguna noo keenaan ciyaalka iskoolada iyo raakeeda yar cataa.
Oo Talyaani Ferrari buu sameeyey, Lamborghini buu sameeyey, gaadhiyada ugu waaweyn industrialisé weeyaan. Roma iyo gobolka Milan, gobolka Milan intuu leeyahay maaragta, waa wala industrialisé, waa wala indha buleeya wala leeyihin, waa kuwa Europeanka u egba. Muxuu nii keenaa? Laba garan yar cadcadaana ayuu keenaa markaan aragno iskoolada imanayo. Marka arrintani waa arrin naga yaabisay. Arrintani waa inaanu ogaanaa, dowladdu waa inay kasoo jawaabtaa. Waxani ma wax run ah? Waraaqadahan lasoo wala tuurtuuray, sidii sharcigu adduunku siduu u shaqeynayey aan u shaqeyn. Conseil des ministreska una laga yidhi sidaa u akhri. Ninka idile la bedelaya ee maxkamadda meeshii ugu sarreysay weyneyd la geeyey, baarlamaanku soo marin, seefeediisa dib loo eegin, laga hadlin, la debaateyn, ma dushan bay wax kasta ka imanayaan? Waa maxay dadkan? Waa inaa la eegaa, shicib bay u shaqeynayaan. Waa maxay digtaa? Waa maxay? Anu maxaan irahaa hadda afkayga ma ka soo saaraa taa kelmaddaas? Waa halis. Sidan aa u shaqeynaysa in RBB ma soconayso. Dadkan maanu garanaynaa ummadda kusoo wala sii daysayna, wala shiish iyo balaayo ka wala dhigdhigtayna, wala babadisheen kikone oo ummadda kusoo wala siideen, kuwana dilaa leediin ummadda hadhow toon. Gabadhan maxaa lagu eriyey? Gabadha Khadra Muuse Axmed Idriis maxaa lagu eriyey? Sababta lagu eriyey waa maxay? Jaamac Laabaa muxuu ku eriyey? Way ka aqoon badan tahay baa la yidhi. Waxa meesha wala joogdaba iyadaa ugu wala aqoon badan. Maxaa lagu eriyey? Maxay tuurtay? Maxay samaysay? Maxay niga diiday? Ninkan magaciisii ministerka dee anigu walaala kuma aflagaadayna, doosiyagaagana maanta in badan baa lai dhiibo. Waa nin iska tiimiida balaayado lagu qabtay oo baash waxyaabo waaweyn baa laga haya, laakiin Telegramka ayaa laiga heli. Waxyaaba afkaygaan ka soo saari kara. Inna lillahi inna raajicuun, waa la is asturaa. May radio socotugo, Radio Wadani 77 baa la yidhaha radiogan.